Biniaadanka lama dhibaateeyo, lamana dhibo. Magac Ilaahay, aniga hadda gabdho waa keensadaa, gabdho waa keensadaa oo guri hool ii qabtaan. Anaa dhib soo arke. Magac Ilaahay, sidii lasoo dhaqmay aan soo xasuustaa. Heer waxaan gaaraa iyadoo gurigeyga hool iyo wax walba buuxda aan la hadlin. Hadaa fahmi waaya baayo, ani maalin walba wax makuu sheegsheegi kara, maalin walba waxaan qabo maku dhihi kara. Ani qof ma daba socdo, dabeecadaasna ma qabo. Haddaa gurigeyga howsheeda nidaam iigu qabanaynin, ani lacag kuuguma dhibo, iska bixi kartaa dhahaa. Wallaahi ma dhibi. Wixii liigu soo sameynayaa ogahay. Inaa kortaga gabar ma dhihi, intaa lugta ku qaada ma dhihi, kaali danta maxaa u jiiftaa, hoolaa kuu taale. Wallaahi ma dhihi, kos wixii liigu soo sameeyaa ogahay, waxii laygu soo sameeyey aan ogahay. Marka qofka oo kuu shaqeynayo qalbigiisana adoo ilaalinayo, baahiyahaada aa u keensatay aayar oo u dirso, ha ku diganin qofka qof u shaqeynayo. Wallaahi bilaahi, anuu ujeedaa maalinkaas sheekada aa idiin wada hadaay. Markii haddana qadadiyaa liiga dhameeyey maalinka, dharaan dhaqay, wax walbaan sameeyey, guryaha hagaajiyey. Haddana waxaa kusoo xigtay cashadii waa liiga dhameeyey. Boggeyga markaan taabto wuu i dhimaa. Habeenkii ma seexan kari, habeenkii oo dhan, yaa habeenkii oo dhan ma seexan kari. Maxaa la dhahay, waa galgalanaa, waa galgalanaa, hurdaa raadinaa, nag hurdo markaa soo dhaceysa markaa habeenkii gaajo ku heeso bes. Subaxii markuu waag baryay, qureecda waa soo kacay, alaabtii waxaas habeenkii aa dhaqaayay. Subaxii hool mataal marka soo kacay, qureecdaa sameeyey. Way soo kacday, qureecda kala gugurtay, labada xamba canjeerada, canjeero iyo shaah isku darsaday aa cunay. Intaasaa nafta ku ceshtay. Ani weligii qof baahi uguma tagin, baahi ugu dilay haddii kale danta meeshaas liigayaa qabsanaa. Haddaa maanta wax cunay, waxaa leeyahay beriyaa cunaysaa. Hadda fiiriya, qadada markii layga dhameeyey oo cashadii layga dhameeyey, subaxiyaa canjeerada cunaysaa aan ku seexday. Subaxii markaa canjeerada dubaayay, iyada ee soo kacday, saxanaan soo qaatay, canjeero iyo guraadhee, laba xaba canjeero ee shaah ku darsaday aan cunay. Gaajo weligii qof ma ugu tagin. Maalinkaa naagtaas waxaa ugu soo tagay maalin meelaan soo titiray. Fiiriya, meelaan soo titiray, aan soo hagaajiyey, aa ilmaheeda shaah ku daadiyeen, ilmaheeda shaah sariir ku daadiyeen. Marka uu shaah qofka malaay wuu yaalaa, naagtaas dabka u saar dheh. Ma keent haye oo u shubay, orod saliidda karaabiya iqra, saliidda ka daadi. Waxaa dhacday markaas, maalinkaas waxaa dhacday hooshi dhan anigoo dhameeyey, ilmaheedaa meesha shaax ku daadiyeen, shaaxa cabaayeen casri. Marka meesha way hagaagsan tahay, meeshay shaaxa ku daadiyeen oo keliya laga tirtiraa, soo maahan? Meel aan ku daalay, aan ku rafaaday, aan tirtiray bay intay qabatay bay soo baxday. Shaaxa meesha ku daadsan xataa ma dhihin. Baaldiya biig soo buuxisay, intay qabatay halkaa iyo halkaa ugu shubtay meeshii oo dhan. Waaya meelaha kale dhan nadiif ahayd, meesha ilmaha shaax ku cabaayeen bis oo wax ku dadaatay shaah oo meesha lay habeys rabtay bis. Halkaa iyo halkaa markay biyaha uu soo shubtay, waa baxaa xitaa ma dhihin. Dharkaygaa soo qaatay, albaabkaana kasoo degay. Soo meesha shaaxa lagu daadiyay bisaa titiisas rabta, maxaa meelaha kale dhan beeldi biyo oogu shubay? Animaa dharka jibinay, ayadaa hagaagsanaysa. Maxaa dhaca? Iyadoo ay arkaysaan dharkayga soo qaatay, maxaa dhacay? Kalaf Ilaahay ma abuuran qofkaa u dulqaadan kartid.
Lacagteeda macnaha waxay aamintay miya inay kugu soo gadatay?
Waxaa ani kama yeelaayay. Ana horta qof baahi ugu tegin maayo, baahina qof ugu tegi maayo.
Laakiin qofkii dhaqan xun iyo gumeysi ila soo gala waan kasoo tagay, been alaacaayay. Qofkii xaasidnimo iila soo gala, waxaan dhihi jiray markaan yaraa waayaa, taleefon ma haysanin, niicle xitaa ma haysanin. Cidda ilmaha iyo ay caacaanayaan, shaqaale shaqaale saan saan iska taqaanaa, nin ilmale iska xanaaqaa waa is anoo haddaa iska caawiyo iskee goobanayaan. Adi si maalinka dambe hadaa ilmaha aabahood boqor waaye, markii loo dacwoodo wuu kaa ceshanaa, laakiin hooyadood way xanaaqay, maxaa ilmihii aabahood ugu sheegtay ku dheh. Si saas u ahayd, adi ilmaha meeshaa titiray soo marayaan. Hooyadood waxay dhahee, wax aad titirtay ma lahan, meesha iga soo titir. Ugu yaraan afar maraan soo titiraa, iyadu way maqanta moogta. Meesha markay qoyanta, iyadoo qoyan ee marmarayaan, shaqaalo aa lagu dhahaa, way ku noqnoqonayaan, lugahooday kasas ugu yeelayaan. War meesha waa ku daal, kaleexo, waa kusoo celinaa. War idhaaf, meesha waa titiraa, soo marin, waa kusoo celinaa, waa kusoo celinaa. Marka dambe nafaa leeyahay, maxaa dhacay? Titiraa iyo baaldiya halkaasaa iska dhigay. Markay imaad waxay dhahday, wax aad titirta malaha, meeshaan iga titir. Ana waxaa dhahay, waa titiraa, ilmaha marmarayaan maho, maanta dhan waa kusoo celcelinaa, ma titiraay. Hooyaday iibaa, meeshaan ma joogaayo, saasaa dhihi jira. Hooyaday iibacaa ku adkeysanaya, ama cunada aan cunaya oo liisoo gur waan diidaa. Hooyaday iibac ma rabi meeshaanaa dhahaa. Marmarka qaar hooyaba isasabe hayle iska dhaha, haddana waa sii joogaa. Marmarka qaarna waa iska soo baxaya. Reerka Nairobi mar kaloo liin sheekeynaa, haddaaba xoogaa idiin sheekeeyey. Marka waxaa waaye, nolol adag way jirtaa, laakiin wax laga baxaayo waaye. Nolol adag way jirtaa, laakiin wax laga baxaayo waaye. Ogaada, ha isku mashquulinina. Qof aa shaqaalanimo oo u tagtayna ha ka sugin inuu galgaceel ku siiyo. Haa, adi nafsadaada galgaceel siiya, adiga qubeyso markaa howsha soo dhamaystaa, isbarbaleeminin. Laba xaba dirac hadaa haysatid xataa dhaqo, jafo xabadka kale. Afar xaba dirac hadaa haysatid, xabadku kuugu jiro aa howsha ku qabanaysa maanta dhan, inta qubeysatid habeenkii markaasay xarabtid musqusha intaa kusoo dhex dhaqatid waro. See ku dhahay, daruuf dhan ha isdareensiin abaa. Waxaa waaye, nolol way kuu dambeysaa. Qof walba oo nolol adag ku jiro nolol way u dambeysaa. Midaasna ku bishaareysta. Tan kale, salaad sunnada ha ilaawina, salaada iska tugta, Ilaahay iska baryo. Okay, anigoo qof salaada igu canaanata haysanin, waalidkay la nooleen baan salaadeeda tukan jiray. Anuu qaan gaarinaa salaadeeda tukan jira. Tugta salaada, Ilaahay wax walba weydiiso, waa helay. Yaa mar walbo Ilaahay waxaa rabtid weydiiso, weydiiso. Waxaa mar walba ku duceysan jiray, Ilaahay oo noloshaan iga saar adag. Saliyaan ku ooyi jiray mar walba, Ilaahayow noloshaan adag iga saar, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ducada waa heleysiin, ducada waa heleysiin, ogaada. Marka waa kaasaa, warkii waa idiin soo dhameeyey. Gabar inay nafisto u baahan haddii jirtani way soo bixi kartaa. Okay, waan soo saaraa. Yaa gabadhii oo cid u shaqeynayso, xoogaa qalbiyaa loo dejinaa, inta waa soo saaraa. Okay, qolkeygaa soo galano, qolka fadhiga wiilashaa imaadeen, meeshayaalkeygaa imaadeeno, qolkeygaa iska imaadeen. Haa, gabadhii rabta intay nafisto, ya waan soo saarayaa.